Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhacdo cajiiba waxaa dhacday, dhacdo uguba waxaa dhacday, dhacdo soo noqnoqotay. Waa markii saddexaad ee ay dhacdadaasi soo noqoto. Waxaynu ogeyn inay dhacdadaasi in badan soo noqnoqotay baynu ogeyn. Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kala badbaadiyey istaafkiisii iyo ciidankii halkaa ku rasaaseeyey ee lagu sii diyaariyey. Tani waxay u eg tahay dhammaadkii Somaliland bay u eg tahay. Tani waxay u eg tahay wixii aynu ku xaman jirnay xukuumadda Waddani ee Cirro oo ahaa Soomaaliya ayay tani u eg tahay. Waayo, madaxweynaha waa la casuumay. Waxaa casuumad rasmiya uu ka helay Imaaraadka, wuxuu casuumad rasmiya ka helay dalalkii soo maalgeliyey Somaliland ee mashaariicda waaweyn ka sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay xukuumadda Cirro ka xun tahay dhacdadaa, inay xukuumadda Cirro u adeegiso Soomaaliya, inay xukuumadda Cirro ka xun tahay wafdigaa maqaamka sare lagu soo dhowaynaya Madaxweyne Muuse Imaaraadku u soo diray inay ka xun tahay. Laakiin waxaannu u sheegaynaa wixii ay halkaa ka helaa, wixii halkaa ka dhacay maanta, wixii maanta halkaa ka yimid, dhacdadii la arkay, siday wax u dhaceen, inaan mas'uuliyaddaa cid kale lahayn ee ay leedahay xukuumadda Cirro oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cirro inay mas'uuliyaddaa leedahay. Waxaanan hadalka kala mid ahay intii kale ee halkan ka hadashay, salaadiin lahayd, siyaasiyiin lahayd ayaan kala mid ahay.